Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, heshiiskii ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku heshiiyeen qodob ka mid ah wuxuu ahaa bisha Juun in lasoo xulo doorashadii deegaanada ee maamul goboleedyada. Qodobkaasu inuu jabay ayuu iigu muuqdaa. Waxaa abuurmaya hadda kolka uu kalfadhiga baarlamaanku furmo dood odhanaysa doorashadii qof iyo cod, dabadeedna lagu ansixin doono hal qof iyo hal cod. Kaba soo qaad inay ansixiyaan golaha shacabka, oo dee waa golaha aynu aragnay iyagu lugta isku dhufanaya, wayba ansixiyeen. Gebagebadiisu waxay noqonaysaa in guddigii doorashada one man one vote markaa la magacaabo. Sidaa markay u dhacdo, mudaxileedka dowladdani kuma dhammaystirmi karo inuu qabto doorasho one man one vote. Sidii aan horeba u sheegay, waxaa ka soo dhex curanaya muddo kororsi, ma sannadbaa ma labaa, lama sii saadaalin karo, laakiin waxaad u badisaan sannad. Aniga sidaa ay iigu muuqato oo ay dowladdani wax u waddo, waddadaa inay raacaysaan u arkaa, wallaahu yaclam. Kaba soo qaada in hindisaheedu sidaa yahay, maxay ku dhammaan? Riyadaasu mau hirgeli doontaa dowladda federaalka? Aragtidayda kolkaan idiin soo bandhigo waa maya, waa maya. Way soo dhaaftay xilligii digtaytarnimada, way soo dhaaftay, anaa idiin garanaya, way soo dhaaftay. Sidanay ku wanaagsan tahay. Waxaan u malaynayaa inay ku wanaagsan tahay wada ogol jihayntii dalka, iyadoo aynu isla oggol lahay sidaa mawjahaynaa. Igama muuqato madaxweynaha. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sinaariyahan uu hadda madaxweyne Xasan la yimi waa sinaariyihii uu ka soo koobigareeyey dowladdii ka horraysay, kadibna uu lahaa wax kaloo u hadhay ma jirto, Madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xabad isku dhufto. Hadalladii wakhtigaa ka soo burqanayay Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa: kama uu duwana Farmaajo naag ay kala tageen oo ilmo ka dhalaya. Wa min aayaatihi. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, saddexda xisbi mid waa Daarood oo Xamsaa metela, midna waa Hawiye oo Xasan baa metela, midna waa Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobaa metela. Hal haadaa axsaab? Hal haaduuna axsaab? War xisbiye ma yihiin? Jawaabta anigu aan bixinayaa waa maya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimankii la odhan jiray Dir, sida ii muuqataa waa looma ooyaan. UPD baa Xasan ku shubayaa. Nimankii beesha shanaad oo aan u arko inaanay maanta liidar lahayn, iyaguna waa UPD baa lagu shubayaa. Iyagu looma ooyaan, waa ka sii hooseeyaan. Idinkaa magac u bixin doona. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagebeeyo. Nin aniga yidhi rag iska reeb waa dream, waa qorshe dream ah, ikhyaali ah, riyo maalmeed ah. Bini aadanku habeenkiibay riyoodaan, laakiin dowladdani maalintiibay riyootaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatiina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.